Waa tahay daawadayaal, markana waxaan eegeynaa goobtii uu ka dhacay bartilmaameedka saxda ah ee lagu beegsaday horjoogayaashii ugu khatarta badnaa Nuur Nuunoole. Silfar, soo dhawow. Waxaan aragnaa muuqaalkii ugu horreeyey ee warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee ka heshay goobtii uu ka dhacay howlgalkaasi. Ayana sharaxaad naga sii.
Aad baad umahadsan tahay, Liban. Dabcan sidaa xustayba, kani wuxuu ahaa muuqaalkii ugu horreeyey oo wakti yar gudahood lagu helay, warbaahinta qarankuna ay baahisay.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku falanqeyn doono dagaalka ka soconaya gobolka Hiiraan, gaar ahaan weerarkii lala beegsaday horjoogayaashii khawaarijta ee lagu dilay aagga deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Istuudiyaha waxaa igula sugan Silfar oo markaasi xog ogaal u ahaa howlgalkaasi sidii uu u dhacay, islamarkaana halkan aan kuusoo bandhigi doono muuqaalo muujinaya howlgalkii dhacay. Silfar, soo dhawow, faahfaahin naga sii sida ay wax uga dhaceen aagga deegaanka Ceel Hareeri iyo howlgalkii lagu beegsaday horjoogayaasha khawaarijta.
Liban, aad iyo aad u mahadsan tahay. 6dii bishan Juun waxaa howlgal lala beegsaday goob fariisin gaara u ahayd horjoogayaasha dhagarqabayaasha ah iyo maleeshiyaad ay ururinayeen oo ku taala aagga deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan, oo ah goob ay ku dejinayaan qidada ama shaxda ay ku dhibaateynayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Hiiraan. Halkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ay ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanku ka hortageen sharta kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Liban, goobtaasi waxay ahayd goob si gaara sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ciidamada qaranku ay si gaara ula socdeen sharta laga maleegayo, iyadoona goobta ay xogtoodu si toosa ay ciidamada qaranku ula socdeen, islamarkaasna 6da bisha howlgalku dhacay habeen ka hor goobta ay soo gaareen koox ka tirsan dhagarqabayaasha kuwooda horjoogayaasha ah oo uu hogaaminayey sharwado weyn oo goobta lagu qaarijiyey oo lagu magacaabo Nuur Cabdi Rooble, kaasi oo ka mid noqday kuwii goobta lagu beegsaday. Liban, waxaa xusid mudan in dagaal uu ka socday Ceel Hareeri goorta la beegsanayo horjoogayaashan khawaarijta ka tirsan, isla markaasna taasi ay sahashay in guud ahaan sida howlgalka loo qorsheeyey goobtaasi khawaarijta lagula beegsaday.
Waayahay, saacadii lasoo dhaafay faahfaahin badan ayaan baahinay ninkaasi nooca uu ahaa iyo darajadu Al-Shabaab ka dhexayay, haddii aad u sharaxdo bulshada.
Liban, aada umahadsan tahay. Nuur Cabdi Rooble wuxuu ka mid ahaa dhagarqabayaasha ugu sharta badan khawaarijta. Waxuu si gaara u maamulayay gobolada Mudug, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan kooxaha maleeshiyaadka ee khawaarijta ee halkaasi ay hadba meel isugu geeyaan. Si gaara wuxuu gacanta ugu hayay intaan afartan gobol uusan maamulin gobolka Mudug, oo halkaasi dhibaatooyin badan uu dadka shacabka ku hayay. Waxaa khawaarijtu horey ay yani dabcan ninkan uu hogaamiyey howlgallo lagu dhibaateeyey dadka shacabka Soomaaliya, islamarkaasna lagu soo weeraray goobo fariisan oo ahaa ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka, oo aan ka xusi karno Caws Weyne, deegaanka Caad ee gobolka Mudug, aan dhaho Galcad, oo halkaasi dhowr jeer ay ciidamada qaranka iyo dadka deegaanku sharwadaashu dhibaatooyin ay u maleegeen. Wuxuu ahaa nin garab weyn ama shaqo weyn khawaarijta u hayay, balse shalay oo Sabti ahayd ayaa la xaqiijiyey in dhaawacii kasoo gaaray howlgalkii 6dan bishan laga fuliyey aagga Ceel Hareeri inuu ugu dhintay duleedka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, taasi oo soo afjartay noloshii dhowr iyo toban sano uu ku dhibaateynayay dadka Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay. Waxaa xusid mudan in Nuunoole uu ahaa nin 17kii sano ee lasoo dhaafay ka tirsanaa khawaarijta. Dagaaladii ugu horreeyey ee Ahlusunna ay la gashay kooxaas khawaarijta ayuu hogaamin jiray. Markan waxaan eegeynaa sida uu u dhacay howlgalkii lagu bartilmaameedsaday markaasi duqeynta ahaa, oo markii ugu horreysay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ay muuqaal ka heshay gantaalkii lagu dhuftay horjoogayaashii oo uu hogaaminaya Nuur Nuunoole. Silfar, mar kale soo dhawow. Halkan waxaa ka muuqata shaxdii howlgalka iyo maaragta maabka muujinaya sida ay u dhacdo duqeyntu, bal iyadana noo sharax.
Aad baad umahadsan tahay, Liban. Dabcan sidaa xustayba, kani wuxuu ahaa muuqaalkii ugu horreeyey oo wakti yar gudahood lagu helay, warbaahinta qarankuna ay baahisay. Haddii aan dadweynaha u sharaxno, goobtan waxa waaye goobta bartilmaameedka saxda ahaa oo loola beegsaday Horjoogayaasha khawaarijta. Gantaalka markuu ku dhacay meesha lagu beegsaday goobtan waaye calaamadaysan oo aada u madow aad arki kartaan. Dabcan halkan sidaa ka arkaysaan waxaa ka socda.
Waay, halkan maxay ahayd?
Halkan waxaa goobta lagu diyaarinaya qidada shaxda ay doonayeen dadka ku dhibaateeyaan khawaarijtu. Markay dagaalo ku jiraan waxay leeyihiin meel gaar ah oo ay ciidamadooda ama maleeshiyaadkooda isugu soo ururiyaan oo horjoogayaashooda ay isugu yimaadaan, deedna ay ka abaabulaan weerarada dadka ay ku dhibaateynayaan.
Waay, dabcan waa inta udhexeysa Ceelhareeri, duleedka Ceelhareeri ilaa iyo inta udhexeysa Aadan Yabaal. Marka goob ay maleeshiyaadka ku diyaarinayeen waa haye, gantaal baa ku dhacay.
Halkan meesha gantaal ku dhacay waaye, waana sidaa xustay duleedka Ceel Hareeri una dhexaysa Aadan Yabaal iyo Ceel Hareeri oo si kale haddaan u dhahno Galgaduud, waa gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe.
Shabeellaha.
Dabcan marka halkan sida ka muuqata meelo badana calaamadaysan, meel kastoo calaamadaysanna waxaa waaye firxadkii khawaarijta ka carartay gantaalkan oo maaragtay aad sidaa ka arki kartaan goobtan.
Marka wax kasta oo madow waa qof.
Wax kastoo madow waa qof, qaarkood waa calaamadaysan yihiin, kuwo kale sidaa arkaysaan halkaanay ka muuqdaan, waxayna ka firxadeen gantaalka halkan lagula beegsaday.
Bartilmaameedka. Haye, waay, halkan marka khasaare uun baa ka dhacay markii laga soo tago xubnahan qaarkoodna dhaawac yihiin, qaarna carareen oo goobta ka carareen. Gantaal koowaad halkaas ku dhacay, meydad iyo waxaa jira dhaawacyo goobta yaal. Marka ayana sharaxaad naga.
Goobtan Libaan waxaa xusid mudan, sidaan horey u baahinayba, goobtan waxaa lagu beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ilaa 40 ka badan ayaa goobtan lagu dilay. Sawirka xiga dabcan aanu ku fahansiin karno dadweynaha waxaa qeyb ka ah sawirkan oo ah gantaalkii goobta ku dhacay oo dabcan sida dadweynuhu arki karaan intan marka wada calaamadaysan oo xariiqanta guduudka ay saaran tahay waxa weeye intan wax dhintay iyo wax dhaawaca oo aan dhaqaaqi karin oo garaaba oo goobta yani yaalla, wixii carari karay markay carareen kadib ayaa muujinaysaa.
Dabcan intan oo calaamadan ku taalo oo goobtii bartilmaam.
Marka meel kasta oo arkaysaan inay madowdahay waa qof dhintay ama qof dhaawaca, goobta waa xubnihii carari waaye.
Waa xubnii carari waaye. Dhumucdii goobtii gantaal ku dhacana waa tan.
Weerarkana waa kaa oo halka bartilmaameedka saxda ah. Marka tani waxay muujinaysaa sida khawaarijta loogu jebiyey goobtan oo ay ka maleegayeen dhagarta ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed, iyadoona halkan marka laga soo tago goobtan gantaalku ku dhacay ee lagu beegsaday, waxaa jiray goobo kale oo Ceelhareeri duleedkeeda oo xilligaas dagaal ay ka socdaan oo ciidanka macawisleyda deegaanka iyo kuwa qaranku ay si kafool kafool ah.
Waay.
Marka aad
Marka cadowgan la beegsaday waxay ahaayeen gurmad goobtan lagu diyaarinayo dabcan iyo saldhiggii horjoogayaasha,
saldhigga horjoogayaasha, goobta laga maamulaya dagaalka dadka shacabka ay ku dhibaateynayaan iyo halka ay isugu keenayaan hadday sahay iyo saad iyo saanad waxay heli karaan goobta ay isugu keenayaan si ay maleeshiyaadkooda kale u gaarsiiyaan. Marka taasi waxay ka dhigan tahay in la beegsaday goob muhiim u ahayd khawaarijta, isla markaasna lagu jebiyey halkii dhagarta laga soo maleegayay.
halkii laga maleegayo dhagarta.
Intaas waxaa sii dheer kuwii maleegaya dhagarta inay goobtan wax dhintay, wax dhaawaca iyo wax dhaawac gadaal ka dhiman doona oo uu ka mid yahay horjoogahooda ugu weynaa ee Nuur Cabdi Rooble halkan lagu beegsaday.
Waa xusid mudan in Nuur Nuunoole oo ninka ugu weyn ahaa ee khawaarijta halkan joogtay, isagoo kala go-an oo dhaawac garaab ah goobta laga qaaday, la geeyey Ceelbuur, dhakhaatiirtii khawaarijta waxba ka qaban waayeen, meel magaalada duleedkeeda iyagoo shacabkii ka qarinaya uu shala duhurkii ku geeriyooday. Sidoo kale ilaa iyo 5 dhagarqabe oo horjoogayaashii ugu waaweynaa cadowga ka mid ah ayaa isla goobtan ku geeriyooday. Maleeshiyaad aada u badan oo 40 kor u dhaafaya ayaa halkan ku dhintay oo dabcan muuqaaladooda ama sawiradii laga qaaday diyaaraddii duqeyso ay ka qaaday aad ka arki kartaan. Dabcan muuqaalkan xalay ayaan ku baahinay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed annaga oo sharaxaad ka bixinayna. Goobta hadda meydadkii iyo dhaawacdii yaalla. Sawirkii hore waxaad ka arki karteen iyaga oo kuwii baxsadka ahay oo ama dhaawaca ahaa ama carari karay oo goobta ka firxanaya. Dabcan waa muuqaalkii ugu horreeyey oo goobta gantaalkan ama bartilmaameedkan saxda lala helay ay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ka heshay. Intaas Silfar waxaa xigay weeraro kale oo saakay lagu qaaday isla goobahan.
Liibaan, intaa taas u gudbin, waxaa aada iyo aad yani xiise gaara u leh howlgallada dhanka cirka ah ee saaxiibada caalamku iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay iska kaashadaan ee lagu beegsado fariisimaha horjoogayaasha khawaarijta ama maleeshiyaadkooda. Waxaa dhici jirtay in bilooyin waqti dheer kadib in la helo, laakiin waxaa aada iyo aad muhiim u ah waxaa waaye inaan dadweynaha xasuusino in 2 maalin kadib aanu sharaxayno sida uu dhacay howlgalkii dhanka cirka ah ee lagu beegsaday khawaarijta, taasi oo muujinaysa sida dowladda Ay u kordhisay ama u hagaajisay, u casriyeysay howlgallada dhanka cirka ah.
Itusi taabsi.
Itusi taabsi.
Sidaanoo kale hadda kadib noo soo bandhigi doonaa dabcan khawaarijta khasaaraha loo geysanayo iyo sidoo kale bartilmaameedyada saxda ah ee la beegsado. Isla maanta haddii aan eegno cadowga khawaarijta ah, isla goobahan ayaa lagu weeraray oo deegaanada Garasmagan iyo Ceel Hareeri duleedkooda ayaa lagu weeraray cadowga khawaarijta ah. Dabcan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya, wixii ku jabay dagaaladii Ceel Hareeri maalmihii lasoo dhaafay, dabcan 3 maalmood oo xiriira ayaa weerar lagu hayay, way jabeen, meel howda ayay galeen. Sidoo kale Garasmagan koox kasoo gurmatay ayaa jidka loo galay. Saakay waxaa ka dhacay howlgal culus eriyadaas oo cadowga khawaarijta lagu baacsanayo. Dabcan ciidanka qaranka, saraakiisha hogaaminaysa iyo kuwa deegaankaba waxay noo xaqiijiyeen inay dhulkii ay ka farxadeen iyo goobihii ugu dambeeyay isku urursanayeen ay maanta gudaha u galeen oo markaas ay kala wareegeen. Waa xusid mudan in meelaha qaar loogu tegay, Silfarow, gaadiid ay ku qariyeen geedo inta kaxaysan waayeen. Dabcan sidaanoo kale in loo bartilmaameedsado Ayay ka baqayeen, haa, gaadiid dagaal oo gaari Cabdibile ah oo qora suuga uu saaran yahay oo maaragta geedo lagu korka laga saaray ayaa meelaha qaar lagu arkay eriyada ee duleedka Ceel Hareeri.
Gaadiid dagaal.
Marka dabcan cadowga khawaarijta hadda way ku jabeen eriyadaas sohdinta labada gobol ee Hirshabelle.
Taas waxay muujinaysaa in dhaqdhaqaaqoodii, isku socodkoodii gaadiidka ay u adeegsan jireen khawaarijtu. Dabcan waxaa xusud mudan inay gaadiid ama ay dad ka dhaceen ama gacantooda ku jira ay dagaalada kusoo galayeen waqtiyada ugu dambeeyay. Marka maadaama dagaalka cir iyo dhulba khawaarijta lagu hayo, waxay muujinaysaa in dhaqdhaqaaqoodii gaadiidka nafsadooda ayago ay kala badbaadayeen.
Ha, dabcan cadowgan aad buu uga baqaa duqeynta, dhaqdhaqaaqa markii hawada diyaarada soo gasha ama guux diyaarada ay dareemaan aad bay u cabsadaan, waxay raadiyaan meel ay gabaad ka dhigtaan. Marka gaadiid inay wataan haba sheegin. Marka daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan. Wixii kusoo kordha khasaaraha khawaarijta eriyadaas lagu geysanayo sohdinta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaan kugu soo gudbin doonaa falanqeyn sidaani oo kale ah iyo sidoo kale wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda. Sidoo kale baraheena bulshada ee SNTV iyo warbaahinta qaranka guud ahaan ayaan inkugu soo gudbin doonaa. Si dhow ayaad ugala socon doontaan hadba wixii dhaca. Aad baa umahadsantihiin.